Magacaygu waa Xiis Xarago, tanna waa sheekadeyda. Aniga waxaan ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray qaybna Ceergaabo, qaybna Burco. Nolosheedu way kala qaybsan tahay, saddexdaa meel baa iska kayle, Burco iyo Ceergaabo iyo Hargeysa ayaase ay kala jiita. Waxbarashadeydii waxaan ku qaatay nusaa nus, Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabaan ku kala qaatay saddexdaba. Noloshayda oo dhan waxaan intaan u badnaa ku noolaa Hargeysa weeyaan, waqti xaadirkana ku noolahay, jeclaan doonaana inta noloshayda ka dhiman inaan ku noolaado. Dhibaatada u weyn ee caanimada leed waxa weeyaan nin durbaan tuntay cilaaq dalbay. Waxa weeyaan dad baad isku soo jeedisay, saasaa maanta kanay xidhatay, halkanay bartay, dee qof waxaa tahay noloshiisa gaadh laga hayo. Mushkiladda ay leedahay inaad dad ka dhex muuqataa ama dad meel soo istaagtaa, dhibaatada leed waxa weeyaan waxaa tahay qof noloshiisii toosh lagu hayo, kanay martay, kanay xidhatay, tii waatan. Soo marka anigu isma haysto caan, intaan doonaya caanimadana weli kamaan gaadhin, waana rajaynaya dee weli caanimada heerkan ka doonayay kamaan gaadhin. Waan rajaynayaa halka ayay meel ka sarreysaa iyo anigu waxaan kuri Bollywood ka taagan inaad i aragtaan. Hayaabinina qofka biniaadanka haddaad han leedahay waa inaad han weyn yeelataa. Marka ha oranina ma gabdhana Bollywood ka doonaysa, anu maalin Bashaar Khan baan ku riyoodaa. Marka hayla yaabinina, hadalkaygana ha ku qosna. Anu hal sir baan leeyahay, anuu laba cod baan ku hadlaa sida caadada ah. Markaan dadka la joogo cod baan leeyahay aad aan u gaabiyo oo ku suuroodo, iyo codkayga rasmiga ee horeana dhegeyso hore ah baan ku reer Burco. Marka labadoo dadku igu dawaqa xidhadanaa. Markaad guriga joogto adig sida caadiga u hadlaye, markaad TikTok taaganta maxaa tirindho jacaylo, maxaa samaysa, maxaa saa isla tiraahdaa. Marka waxaana ku mashquulnina, waxaan waa fanka. Waxaan ku jiraa sanad iyo 3 bilood, sanad iyo 2 bilood meelahaas. Heesahayga waxaan ugu jecelahay dawalo oo aanan heeso badan ba lahayn oo afar heesood leeyahay, laakiin heesahayga waxaan ugu jecelahay heesta "Qalbiga jabayo adkayso, qudhaada kaboodanayso, ilow ruuxa ka quuso, maruu qiirada karey". Adduunka cunto waxaan ugu jeclay bariis iyo hilib inaal iyo maraq iyo lindhanaan iyo shigni. Waa kaa cunayba. Aniga haddii lacag lay dhiibo $1 billion ah oo laygu raado wax ku qabso Somaliland baan dalkayga wax ugu qaban lahaa baahidiisa gaarkaa. Dadka masaakiinta ee meel ay seexdaan ay haysan baan kaam ugu dhisi lahay ku seexdaan. Wallaahi fanka, anigu fanka aad uma jecli, kumana hamiye inaan darajo dheer ka gaaro, laakiin aan waxaan jecelahay inaan actorad noqdo, sameeyo dhar ii khaasa, aan shirkad insha Allah mustaqbalka aan samaysto ii gaara aniga. Marka fanka isma lihi, waayo fanka saad isu leedahay gaadh gaadh unbay taada noqonaysaa. Qofna darajo fanka ma gaadho, waa views un, waa dadkaa ku daawanaya, yacni akhritaanka adiga ilahaagaa isle. Marka ma jecel inaan ku raago, inaan soo gabagabeeyaan jecelahay. Aamiintana iisoo mara. Videogan quruxda badan waxaad ka arkaysaa waa.